الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Waa barnaamijkeenii axaadiidta nebiga sala allahu calayhi wasalam aan kusoo qaadan jirnay qeyb ka mid ah axaadiidta nebiga sala allahu calayhi wasalam, axaadiida oo ka tarjumayo baahida bulshada iyo baraarujintooda iyo toosintooda ka turjumaysay. Waa barnaamijkii isaga ahaa. Xadiidkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay xadiidu Anas radia allahu tacaala canhu. Nebiga sala allahu calayhi wasalam ayaa khudbeeyey maalin khudba. Uu yidhi Anas, ma maqlin mid ayadoo kale ah, weligay ma maqlin buu yidhi mid ayadoo kaleeta ah. Markaasaa wuxuu yidhi Anas, nebiga wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: low taclamuun, haddaad ogaan lahaydeen, maa aclam, waxaan ogahay, la daxiktum qaliila wala bakaytum kathiira. Nebigu wuxuu leeyahy sala allahu calayhi waalihi wasalam, haddaad ogaan lahaydeen waxaan ogahay oo umuuraha aakhira ku saabsan, waxa dhacahayo, meelaha la marayo, mawaaqifta la istaagahayo, xisaabta, howlka, shiddada jirta, sidaan aniga u ogahay, u garanahayo, iigu muuqato, haddaad u ogaan lahaydeen, la daxiktum qaliilan, wax yar baad qosli lahaydeen, wala bakaytum kathiiraa, in badanna waad ooyi lahaydeen, waad walwali lahaydeen, waad murugoon lahaydeen, waad khushuuci lahaydeen, waad u diyaar garoobi lahaydeen buu yihi nebi sal allau alayh wasalam. Haddaad og tihiin, low taclamuun ma aclam la daxiktum qaliila wala bakaytum kathiira buu yiri nebi sala allahu alayh waalihi wasalam. Markaasi saxaabadii khudbada nebiga dhegaysanahayey sala allahu alayhi waalihi wasalam madaxooday raariciyeen. Waxaa saameeyey, waxaa taabtay quluubtooda, waxaa gilgilay qowlka nebiga sala allahu alayhi waalihi wasalam iyo khudbadiisa. Aad bay ugu murgeen. Walahum khabinun, markay madaxa raariciyeen haddana waxaa ka soo baxayay saxaabada nebiga sala allahu alayhi waalihi wasalam himhimsi iyo cod qarsoon baa ka soo baxayay. Khabinun waa sawt khafi, weliba gaar ahaan sawdka sanka iyo kasoo baxa la yidhahda ayaa kasoo baxayay. Cabsida iyo walwalka galay iyo khudbada siday ugu saamoobeen, kelmadaha nebiga sala allahu alay wasalam ka soo baxayo sida ay ugu khushuuceen ayaa xadiidka yuu ku tusaya. Aniga iyo adiga waxaa nagala doonayaa waxaa nebiga uu noo sheegaya sala allahu alayhi waalihi wasalam, Allah subxaanahu wa tacaalana qur'aankiisa ku tilmaamay, oo ahwaasha qiyaamaha iyo magacyadeeda iyo sifaadkeeda iyo abaalmarinta iyo qolo walba sida loola dhaqmayo, mu'miniinta sida loo jazaynayo, gaalada sida loo abaalmarinayo, cusaada sida loola dhaqmayo, inaan baranno, ku saamowno, naftanada ay waano u noqoto ayaa la doonaya. In badan inaan qosolka yaraynaa la doonaya. Qosolka wuxuu ka dhashaa hilmaan badan, ya hilmaanka badan, qalbiga qalalan, aakhare aan ka fakeraynin yuu calaamad iyo astaan u yahay. Qalbiga khushuucayo, qoyan, dareensan na waxay astaan u tahay calaamadda mu'miniinta, sida saxaabada nebiga sala allahu alayh wasalam markuu nebiga oga warramay waa khushuuceen, ya dareenkoodii baa kacay. Saasaa la doonaya. Weliba gaar ahaan zamanka iyo waktigan aan ku jirna arrinta aad bay u badan tahay, khaflada, hilmaanka, mooganaanta, waxa dhacahayo yaabaysa. Nacam.
Fawaa'idda xadiidka waxaa ka mid ah ambiyadu inay garanayaan ay og yihiin wax dadka kale aysan ogeyn, si gaara inuu Ilaahay u ogeysiinayo waxyaabo badan. Waxaa kaloo fawaa'idda xadiidka ka mid a kuna cad ta'hiiru asaxaabati wa khushuucihim, khushuuca iyo saameynta saxaabada nebiga sal alla alay wasalam hadalka nebiga uu ku yeeshay. Waxaa ka mid ah saxaabada nebiga sala allahu alayhi wasalam sifada ay ku tilmaanayeen oo khushuuca inay ka mid tahay min sifaati almu'miniin, dadka mu'miniinta sifadooda. Markii naar iyo cadaab laga sheekeeyo way khushuucaan, markii aayaadka lagu dul akhriyo way khushuucaan. Waa dadka mu'miniinta sifaadkooda qeyb ka mid ah. Xadiidkeennana maanta intaasuu ku egyahay. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam.